Xaalad adag iyo warar kala duwan ayaa laga soo warinayaa qabuuraha Iskool Buliisiya oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Ugu yaraan 50kii sane ama 60kii sane ee ugu dambeeyay ayaa lagu aaseeyey dadka geeriyooda. Inkastoo aysan jirin warqad rasmi ah oo kasoo baxday dowladda ama booliiska Soomaaliya, haddana ehelada qaar ee dadkooda halkaasi ku aasan yihiin ayaa sheegay in ay soo gaarayeen fariimo sheegaya in dadkooda halkaasi ku aasan ay la baxaan. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kaleeta qabuuraha Macnuur ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho lagu wargeliyey eheladooda dadka halkaasi ku aasan in ay kala baxaan, waqtina loo qabtay. Dad badan ayaa halkaasi ehelkooda kala baxay, ayagoona u raadiyey meel raasumaal ah oo meedkaasi dib dambe looga soo saari doono, ayagoo dhulal kale iyo xarumo kale oo ay ku aastaan dadkaasi u raadsaday. Tan ayaa hadda soo ifbaxday mar kale, iyadoo nin caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Ajakis, bulshada Soomaaliyeed agtoodana qiibo iyo qadarin gooni ku lahaa, saaki laga bixiyey qabuuraha Iskool Buliisiya. Ehelka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin war qoraal oo rasmi ah oo ay ka heleen dowladda, haddana ay jirto warar sheegaya in dadka halkaasi lagala baxo. Dhanka kale, warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya qabuuraha Iskool Buliisiya in la damacsan yahay in laga iibiyo ganacsato amaba laga iibiyey. Arrinkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay wajahayso bilooyinkii ugu dambeeyey murano dhul iyo sidoo kale eeda la xiriiro dhulalka. Ugu dambeyn, haddaba dowladda ma iska beryeeli doontaa oo ma soo saari doontaa waraaqo ay iskaga beryeelayso in ay ka dambeyso ama ay tahay cidda ka dambeyso in dadkaasi ama ahlu qabuurkaasi halkaasi laga saaro?